Waxa aan ku meherinayaa Muna Maxamed Amiin Faarax oo aabbaheed wilaayadeedii aniga ii wakaashay ayaan kuu meherinayaa. Ee ma aqbashay meherkeeda iyo zawaajkeedu? Meherkeeduna uu yahay guri barakaysan Allah ka dhigo, guri barakaysan Allah ka dhigo, guur barakaysan Allah ka dhigo, wiil iyo gabadh wanaagsan Allah ka dhigo. Ilaahay maaragtay usra reerka iyo khayrka ku soo biirtay oo umma alislaamiya khayr u noqota Allah uga dhigo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Ubad khayr qaba Allah siiyo, ubad khayr qaba Allah siiyo. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Waxa waaye ninkii qof nool soo doontay damac badanaa, ninkii bixiyey deeqsisanaha layidhi. Annaga waa idin siinay gabadhii, wanaajin idinkaa laydinka rabaa. Halkan aan maanta ku sugannahay waa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaanu ka soo qayb gallay meherka mudane Khaalid Cabdiqaadir Sheekh Cali Suufi iyo Muno Maxamed Amiin Faarax oo maanta uu halkan meherkoodu ka qabsoomay. Halkan waxaa ka hadlay oo maaragtay isku meheriyey, isla markaana dhallinyarada iyo dadka guud ahaanba dardaaran u jeediyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi sidatan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال ربنا جل جلاله: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. إلهي جل جلاله aayadahan wuxuu noogu caddaynayaa in guurku uu yahay nicma min nicam illaah, gallad galladaha Ilaahay ka mida ee uu ku galladaystay insaanka, basharka, bani aadamka, si uu nasligiisu iyo faraciisu uu u joogo oo u farabato. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raqba iyo baahi u yeeli lahayn labada dhinacba, addakar walunthaa, lab iyo dhadig, haddayna baahidaas dhexdooda uusan Ilaahay dhigi lahayn, ilaan wuu awoodaa wax kastee, faraca iyo nasliga bani aadamku ma soo dhaafeen Nebi Aadan iyo intii dhowrkii u dhalay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray dhab iyo ladig, uu ku abuuray baahi xoog badan oo jaaxfixa ah, oo sidii maaragtay nabadoonku inoo sheegay keentay damacaas weyn in dad nool la dalbo. Marka waxaa weeye sidaas darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka noogu soo celceliyey inay galladihiisa iyo nicamkiisa ay ka mid tahay inuu na siiyey aswaaj min anfusina. Weliba Ilaahay wuu si gaar uu tilmaamay in Ilaahay zawjada ninka zawjo waxaa looga dhigay naftiisa, bimacnaa Ilaahay meel kale kama abuurin ee ninka laga abuuray. Yacni Aadam oo aabbaheen ahaa feerfeerihiisa ka mida ayaa zawjadiisii Ilaahay ka abuuray oo ummuna Xawa ahayd. Ilaahay geed kale waa ka samayn karay, wax kale waa ka abuuri karay. Allah wuxuu doonuu sameeyaa. Dhagax buu hadduu doono dad ka dhigi, dad buu hadduu doono dhagax u bedeli, geed ul baa ayuu mas ka dhigay Nebi Aadam, Nebi Muuse waa la socotiin. Mas xaqiiqa waaye hadda ma aha oo xaqiiqi ah. Wuxuu doonuu Ilaahay ka abuuraa. Marka Ilaahay jala jalaaluhu zawjada oo ummana Xawaa ah wax kaluu Ilaahay ka abuuri karay, laakiin si calaaqadaasi ay u noqoto calaaqa xamiim ah oo maxabiya kalgacayl iyo mawadda ku dheehan ayuu naftiisii ka abuuray. Markaasuu Ilaahay Qur'aanka weliba nagu gallad ahaan noogu sheegay: jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Marka abuna Aadam wa ummuna Xawaa bilowgoodu halkaasuu ahaa. Kadib intii ka dambaysayna faraciina sidaa unbuu noqday. Labadaa qof ee kala ajnabiga ah Ee aan yani meel khalwo geli karin, ee aan isa salaami karin, ee yani ajnabi kale ah, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sharciyeeyey oo nagu galladaystay in labada qof ee isugu dhow laga dhigi karo bikalimaat illaahi tacaala, kalimaadka Ilaahayna la isugu xalaalaynayo oo ay noqonayaan aqrabu nnaasi ila annaas, xataa ay ka sii xeel dheeraanayso calaaqada ay waalidiintooda ay la leeyihiin, oo khawaasnimada iyo khaasnimada labada qof ka sii dhexaynaysa ay ka badanayso cid kaste. Marka lilaahi alxamdu walminna, fadligaas waa fadlu zawaaj. Haddii nebigan calayhi salaatu wasalaam nagu taxriidiyey, khaasatan dhallinyarada si gaaruu nebigu ula hadlo, wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa amru rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Midkiinni idinka idinka mide awooda guur awooda ha guursado, haasaasaa u khayr badan, yani farjigiisana u dhowrsanaan badan, indhihiisana u dhowrsanaan badan. Kii aan awoodinna facalayhi bisawm. Waa tarshiid iyo irshaad min annabi sala allahu calayhi wasalam. Kolka dhallinyarada waxaad yeelaysaan, Ilaahay Allah idiin taysiiriya kulligiin, ee iska wada guursada insha Allah. Haddana waxaana soo gaaray Cali bin Cabdirashiid ibn Sheekh Cali Suufi, oo ninkan adeerkiisa oo Qadar ka yimid, diyaaraddiisa hadduu ka soo degay min alaeroboor ilaa hina yani. ما شاء الله, waa ka soo gaadhan intaan meherkii dhicin. Alxamdulillah, salaam ibni. Hay, fariista, fariista, hadalaa noo socday, kadib baa salaantii noo dambaysaa, fariista. Hadda insha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa arrintii meherka, oo lilaahi alxamdu walminna, mahadna ha ka gaadho akhuuna Maxamed Amiin Faarax oo gabadha aabbaheeda uu aniga wilaayadeedii uu igu soo wareejiyey, anigoo markaa isla markaana ninkan gabadha guursanayana uu wiilkayga uu yahay oo walaalkay Cabdulqaadir Sheekh Cali Suufi, Allah u naxariistee, walaaladii ninkii noogu weynaa ahaa uu dhalay. Marka labadiiba gabadhiina dee anaa sidaas waalid ugu noqday oo wilaayadeedii qaaday, wiilkana anaaba waalid u ahaa. Marka waa minnatu min Allahi wa fadl. Marka waa isu meherinaynaa in sha Allahu tacaala. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibu wayarda. قال ربنا جل جلاله: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أزوجك يا خالد ابن عبد القادر بن الشيخ علي صوفي ابن أخي، أزوجك موكلتي أو موكلة ولي منى محمد أمين فارح، أزوجك بما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان بمهر قدره 3000 دولار أمريكي، فهل قبلت زواجها ونكاحها؟ قل waxaa قبلت.
قبلت.
زواجها.
قبلت زواجها.
ونكاحها.
ونكاحها.
بالمهر.
بالمهر.
المذكور.
المذكور.
طيب، aan Soomaaliyeyna haddaba. Khaalid Cabdalqaadir Sheekh Cali Suufi, waxa aan ku meherinayaa Muna Maxamed Amiin Faarax oo aabbaheed wilaayadeedii aniga ii wakaashay ayaan kuu meherinayaa, ee ma aqbashay meherkeeda iyo zawaajkeedu? Meherkeeduna uu yahay $3000. Waxaad leedahay waan aqbalay.
Waan aqbalay.
Meherka.
Meherka.
Iyo zawaajka.
Iyo zawaajka.
Muna.
Muna Maxamed Amiin Faarax.
Maxamed. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Ilaahigii muslim naga dhigay ayaa mahaddaas iska leh.
Tan kale, gabadhii waxa waaye iyo wiilkii dad hore isu soo doontay oo is aqbalay waayo, aabbana waa bixiyey. Annagoo ehelkii ah, aniga nabadoon Cali Muumin Xareed baan ahay, yacni waa bixinnay waana idinku mahrinay, maharkeedana aqbal waayo, waa oggolaanay.
Kolley wax kaloo nooga furan ma laha inaan hambalyeyno maahe, shiiqa gadaashiisa inaan hadalna ma ahaynin, hadalna ma furno. Marka insha Allahu gabadhan walaashay iyo alakh Khaalid, insha Allahu waa idin ducaynaynaa, insha Allahu ducadii nebiga idinku ducaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan u hambalyeynayaa caruuskii caruusadda Muune Maxamed iyo Cabdi Khaalid Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Cali Suufi. Waxaanu leenahay insha Allah ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakuma bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambaliyo meher uga dirayaa walaalkay Khaalid Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Suufi iyo walaashay Muna Maxamed Aamiin Faarax oo maanta meherkeedu magaaladan kale ee dalka Turkiga ka dhacayo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahayd: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay walaalkay Khaalid Cabdiraxmaan iyo dimaashiday Muna Maxamed Aamiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka yeelo reerkii barakoowa, isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Waxaan idinkugu duceynayaa ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr wa bilkhayr.
Halka maanta waxaan xaflad hambalyo uga dirayaa walaalkii Khaalid Cabdiraxmaan iyo Muune Maxamed Aamiin. Waxaan leeyahay noqda qoyskii lagu baraaray, lagu nasto. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr.
Waxaan halkan hambalyo meher uga dirayaa walaalkay Khaalid iyo marwadiisa Muuna. Waxaan leeyahay qoyskii tarma Ilaahay idinka yeelo. Waxaan ugu ducaynaynaa ducada nebiga: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Gurigii dhaqma Ilaahay ha idinka yeelan leeyay. Wassalaamu calaykum.